Waxyaabaha horena aynugu talinay, haddana maadaama xaaladdu sidii horeba ay ka sii adag tahay aynu aadka ugu celcelinayna, waxaa ka mid ah waxaa la isku waafaqay xanuunka dadka ugu nugul inay yihiin dadka da'da ah ee manaacadooda ama difaaca jidhkooda uu yaraaday, iyo dadka qaba xanuunada inta badan se loo bartay aan laga bogsan. Ilaahay cidduu doono waa ka shaafiyi karaa. Dadkaasi inay ugu nugul yihiin ayaa laysku waafaqay. Dadka adduunyada xanuunkan u dhintayna dadka ugu badan ay yihiin. Dadkaasi is-ilaalin dheeraada ayaa la gudboon. Waxyaabaha laysku ilaaliyana waxaa ka mid ah, marka laga yimaado tala saaradka Ilaahay iyo Ilaahay in la magan galo, Ilaahay la baryo, in meelaha dadku ay isugu imanayaan, masaajid ha noqoto, suuq ha noqoto, meel kale ha noqoto, aanay tegin, oo xataa salaadaha faralka guryahooda ay iskaga tukadaan. Oo xanuunkan aynu ogsoonnahay ee dhibaatada leh, baqaha dhibkiisa laga baqanaya wuxuu ka daran yahay baqaha laga baqo roobku markuu da'ayo dhibaatada uu dadka u geysto. Waxaanaynu ogsoonnahay in rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu roobku da'ayo mu'adinka uu amri jiray, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, inuu aadaanka ku daro alaa salluu fii rixaalikum, guryihiinna iskaga tukada. Bimacnaa jamaacadii inaad ka tagtaan ruksad baad u haysataan ee guryihiinna iskaga tukada. Roobka culimmadu ay yidhaahdeen jamaacadii waa looga hadhi karaana, waxay yidhaahdaan waa roobka qofka marada ka qoynaya. Dhibaato intee leeg buu roobkaasi qofka u geysan karaa ama looga baqayaa? Intay la ekaanaysaa dhibaatadiisu marka la garab dhigo dhibaatada xanuunkani uu leeyahay iyo baqaha laga qabo? Bal waxay sheegeen ahlucilmiga qaarkood waxyaabo kale oo arrinkan aada uga sahlan, oo hadduu qofku ka baqanayo tusaale ahaan dowladdii, amiirkiibuu ka baqanaya inuu dulmi ku xidho ayuu ka baqanaya, jamaacadiiyo jumcaba uu uga hadhi kara badhaana gurigiisu iskaga tukan karaa. Ama masaajidkiiba waxaa u dhex fadhiya nin deyn ku leh oo ku dhex qabanaya oo kalarhka ku dhegaaya, wuxuu deyntii iskaga bixiyana ma haysto. Qaarnabaadda iyo dhibaataynta noocaasi ah isagoo ka cararaya jamaacada waa iskaga hadhi karaayo gurigiisu iskaga tukan karaa bay yidhahdeen. Arrimo badanoo kuwaasi ay tusaale u yihiin ayay culimmadu sheegeen qofku jamaacada iyo jumcaba inuu uga hadhi karo oo gurigiisa uu iskaga tukan karo. Maxaad u malaynaysaa markay xaaladdu ay sidan ay tahay, xanuunkiina maalin walba laynoo sheegayo dad cusuboo kusoo kordhaya iyo kuwo kaloo waxa weeyaan u dhimanaya? Laa shaka in ruksada dadkaasi ay u haystaan inay guryahooda iskaga tukadaan ay ka weyn tahay ruksada dadka aynu sheegnay iyo xaaladaha aynu sheegnay dadku ay u leeyihiin inay guryahooda iskaga tukadaan. Waxa kale oo iyaduna masaa-isha muhimkaa ka mid ah qadiyadda masaajidada iyo isugu imaanshaha la isugu imanayo. Waad ogeydeen wixii ay dowladda hore uga tidhi iyo wadaadadu waxay yidhaahdeen. Wadaadadii shiray wasaaratul awqaaf looga yeedhay bayaan bay soo saareen ay leeyihiin haddii ay daruura timaaddo sida xanuunada faafo oo kale, jumcaha iyo jamaacadaba waa laga hadhi karaa. Haddana markii dambe waad ogeydeenoo hadal baa ka soo noqday oo daruura ma jirta iyobay wadaaddo fara badan yidhaahdeen. Iyagay hadda u taallaa in dib loo weydiiyo la yidhaahdo hadda daruuradii ma la gaadhin mise lama gaadhin. Hadday yidhaahdaan weli daruuradii lama gaadhin, iyaga ayaa la weydiinaya goorma daruurada la gaadhaya, marka imise qof xanuunka laga helo, marka imise qof u dhintaane la aaso ee xabaalaha la geeyo ayay daruuro noqonaysa. Waa arrin u baahan marka icaadatu nadar in lagu sameeyo oo dib waxa weeyaan ay u eegaan. Culimaduna inay gaadhaan go'aamo kala duwan, masaajidna la xidho, masaajidna furnaado, mid salaada taraawiixda laga joojiyo, midna sidiisii loogu tukanayo, ummadda anfici mayso. Ummaddani waa ummad meel wada degan oo isu soconaysa. Kii Hargeysa ku tukaday salaada cishaayi baa salaada subaxna Boorama ku tukanaya. Kii maqrib Berbere ku soo tukaday ama Burco ayaa cishaay Hargeysa ku tukanaya.
Magaalada dhexdeeda qofkii marba masaajid buu tegayaa. Marka masaajidadu go'aan midaysan bay u baahan yihiin. Waa xilligii ay isu iman lahaayeen culimadu oo arrinta noocaasiya ay isla eegi lahaayeen, si aanay hadhow toole u dhicin in iyaga la eedeeyo oo la yidhaahdo iyaga ayaa taladii maqli waayey oo dadkii isu keenay oo u yeedhay oo u sababay xanuunkani inuu waxa weeyaan faafo, oo meelaha markaa loo filayo maadaama dadku aad ay ugu soo noqnoqonayaan, isla markaana ay imanayaan dadaan meelaha kala tageenba, dadaan suuqna tageen, meel kaloo lagu xoonsayina aan tageen ayaa masaajidka imanaya. Marka hadhow intii ay eedda noocaasi iman lahayd ee culimada iyo dadka ay diinta u hayaan ay u sheegayaan arrintaa ay isku nici lahaayeen, hadda intay goorigoortahay inay isu yimaadaan oo go'aan midaysan ay gaadhaan ayaa la gudboon, oo weliba wasaaraddu iyadaa udubdhaxaadee ay isugu yeedho. Haddii kale iminka arrintu waxay u muuqataa isku tuurtuur bay u muuqataa. Dowladdana waxay leedahay culimmadu go'aan ha gaadhaan, iyagaa dadka diinta u haya, masaajidadiina haya. Wadaadadiina waxay leeyihiin dowladdu iyadu go'aan ha soo saarto, hadhow toolana cidda eedda qaadan doonta haddii ay dhibaata dhacdo Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye la garan maayo, iyaduna isku tuurtuurka noocaasa ayuunbay ku dambayn doontaa.